Doorato aad ku qanacsan tahay, qasri wadaha dego, nolol qeybsadaha ifka oo qiimo badan hadduu jiro, qalbiga qalab lagu arko, sheega waxa qarsoon, kalgacaylkahan qabo dadku qiri lahaa.
Qofaad doorato aad ku qanacsan tahay, qasri wadadagoo nolol qaybsadaa ifka ugu qurxoon hadduu jira, qalbiga qalab lagu arko, sheega waxa qarsoonna, kalgacaylkan qabo dadka qiri lahaa. Axyaa erayo qoodhi iyo xirde. Sidii caadada inoo ahayd inooga barateenba, waxaan soo qabanay dhaanto cusub oo uu ku luuqeynayo fanaanka da'da yar, xidiga dhaantada ee sanadahan dambe calanka u siday dhaantada, Xasan Yare. Qoodhi iyo xeradii xiniinta. Ereyadaasi la yaab kale dhaantooyinka dhaantadan dhaantooyinka hore waxay kaga duwan tahay waa dhaanto qiso sida ay ka warramaysaba. Erayadeeda dhaantada dhumucda iyo muggi iyo miisaan kale Abwaan Cusmaan Jagna ayaa iskale. Jag Jagna Jagna baa jag ka siiyey oo jageeyey, si kale kuma girtay qoodh iyo xerada. Soo waxa fahamta maaha, fanaankaasi da'da yar ayaa inoogu luuqeynayo. Soo saaristana waa Jigjiga TV, anigoo ah falanqeeya tabiye iyo adigoo ah sheergareeyaha, daawadaha, laygareeyaha iyo siifaafiyaha barnaamijka. Ereyadaasi quruxda badan ee la yaab kale ayay ku bilaabatay. Qof aad dooratay ood ku qanacsan tahay haddana qasri wadadaga oo nolol qaybsada ayaa ifka ugu qurxoon. Wax ka qurux badanba ma jiraan buu leeyahay, oo adduunyada waxaa ugu qurxoonba qofka adiga aad dooratay, eed ka heshay, eed calmatay, ee jeclaatay, inaad qasri wada degtaan oo nolol qurux badan aad qaybsataan ayaa ifka ugu qurxoon buu leeyahay. Wax kalaba ma jiraan adduunka oo ka quruxsan buu leeyahay. Hadduu jira qalbiga qalab lagu arko, sheega waxa qarsoonna, telescoobyadan ee isticmaalayaan Sacuudi Carabiya ee bisha ay kusoo sheegaan, haddii muxuu ahay isagoo casri ah oo kale oo qalbiga dadka loo adeegsada uu jiri lahaa, waxaad ii qiri lahaydeen buu leeyahay oo bulshada ay ogaan lahayd jacaylkan ibiyo dhigay ee sidaa ii dhex jiifa, si kale kuma garatay qoodh iyo xerada. Dabeedna waxaa la dhihi lahaa, alaylehi waa gartii, waa gartii, wiilka jacayl ayaa sidaa u galay baa lay dhihi lahaa, si kale kuma garatid. Hadduu jira qalbiga qalab lagu arko, sheega waxa qarsoonna, kalgacaylkan qabuu dadka qiri lahaa. Ereyadaasi ayay ku bilaabatay. Waa mucjiso. Tadan waxay kaga duwantay dhaantooyinka hore, qiso ayay ku fadhidaa. Erayadeeda ayaad ka dhuuxi kartaa in dhaanto qiso iyo arrimo xasaasi ah ku fadhida ay tahay. Qoodh iyo xerad. Qaybaha xiga ayaa arki doonaaye. Haddii ay tahay marka koobaad oo channelkeena aragta, subscribe saar. Haddii aad horena loo joogtayna, aad baan kaaga mahad celinayna. Muuqaalka asxaabtaada u share garee nakeen.
Yartan qaalahanjadaha qac markii ahaan ku siiyey indhuhu qabtaan, isma qaab ahaan karo sida qoontu cishqigu igu laba qarxa.
Yarta qalanjada qac markii aan ku siiyey indhuhu qabtaan, isma qaban karo sida qoontuu cishqiga igu laba qarxaa. Wuxuuba leeyahay Xasan Yare, yartan indhaha dhac markaan ku siiyoon arko, isma qaban kara de, waxbaa saa iigu didahaya, si kale kuma garatid, ilaa waa nin cishqiga biyo dhigay. Soo waxa fahanta maaha. Marka wuxuu leeyahay isma qaban kara, isma qaban kara ayuu leeyahay. Gebi ahaanba aniga haddii gabadhaas ba arka qalanjada ee quruxda badan tilmaamahayo, isma qaban karaba, taagnidan ka dhacaya, si kale kuma garatid. Soo waxa fahantay maaha, oo sida qoonta qandhada oo kale ayuu jacaylka igu laba qarxaa ama cishqiga igu laba qarxaa. Ku soco.
Qasnadaha jidhkii qaararkiiyo wadna yay ku qorahantaho, qalbi doortaybay daawa loo soo qoriyo qandha jaabihiinu tahay.
Qasnadaha jirkiiyo qarqarkiya wadnaha yay ku qoran taho, qalbi doortabay daawo loo soo qoriyo qandha jibin u tahay. Saaxiibka gabadhiiba paracetamol ahaan buu u laqayba, daadegtay gabadhii, hadda ninkay ku maqan tahay. Soo waxa fahantay maaha, paracetamol buu ka dhigtay iyo Panadol laqba, oo wuxuu leeyahay gabadhani waaba daawo loo soo qoray qalbi micnihii muxuu ahay doortay oo darteed dhaawac u ah, xanuun baabiye iyo qalajiye loo soo qoray weeyaan. Yacni wuxuu ula jeedaa mar allaali markaan arko ama indhaha qac aan ku siiyo ayaa waxaa iga tagahaya xanuun walbo iyo hayo iyo wax walbo murugo ah oon dareemahaya iga tagahaya wey, micnihi fay baa noqonaya. Saas darteed waa qandha jebin. Ilaa qofku markay qandhada zaa'id u hayso ama xumadda, waxaa lagu ridaa kaniin xanuun baabiye ah. Xanuun baabiyahaasi haddii wax ka qaban waayo, irbad, hadba si u kala xoog badan yihiin, kaniinba kaniinku ka xoog badan yahay ayaa qofka qandhada lagaga jibiyaa. Markaasaa wuxuu leeyahay saaxiibka, kaniin ka dambeeyo oo la iisoo qorayba ma laha, waa kaniinka ugu dambeeyey ee qandha jibinta ah, qoodh iyo xerada waayahay.
Sidii ruux qahadanbahan qolqolkooda iyo qoobka meesha ay dhigtaba, halka ay joogta qurux kolba qora aansada.
Sidii ruux qaadan baan qolqolkooda iyo qoobka meeshay dhigtaba, halka ay joogta qurux hadba qooraansada ama kolba qooraansada. Wuxuu leeyahay sida ruux waalan oy maskaxda fadhin oo reeraha bowdkooda wareego ayaan gabadha gurigooda qolqolkiisa Ardaagiisa guriga ama xayndaabkiisa ayaan kolba wareegaa buu leeyahay. Markaasaan meeshaa ka qoraansanaya si ruux waalan. Carruurta ay dhagax tuuri, wadinka waa alla, waa nin waalan, hayaay gurigu soo galay, ah halkaasa lagu dhex tuurayaa buu yidhi. Markaasaan kolla sii ordaa, kolla soo ordaa, aan meesha ka qoraansadaa hal mara keliya ishayda inay qabato ama ishayda ay ku dhacdo. Qalbi wax jecel xitaa nin waalan buu kaa dhigaya, moogtahay, nin waalan buu kaa dhigaya, qashimo aruursanayo. Dabeedna carruurtii baa ku halgaadayso, alla nin waalan, nin waalan baa guriga soo galay. Adigana waxaad lahayd keliya hal mar ah isha qac ku sii gabadhaad jeclayd. Waa qiso la yaab leh waaya.
Qadar mooyeen haddii laysu kahaya qoray, qabanqaaba guurkeedu waa kow qorsha, sidii qudaharta iyo qaarayaa ii qaso ku qabowso oo mar qudhayaa qurhqudhi hidhaha.
Qadar mooye haddii laisu kaayo qoray, qabanqaabo guurkeedu waa kow qorshaha, sida qudaartii iyo qarayaa ii qasoo yaa qurquri idhaha. Wuxuu leeyahay haddiiba lasu kaayo qoray, tii Ilaahay xaggeeda iyo qadar Rabbi waa meesheeda, laakiin haddiiba laisu kaayo qoray oo laba qof oo Ilaahay isku qoray oo iskugu talagalay aan nahay, wuxuu leeyahay qabanqaabo kow guurkeedu waa qorshaha. Waxa ugu horeeya ee muxuu ahaaye aan ku guda jiro ama aan dabcan ballaangareenhayo, waa ciyaalsi wallahi baa halkaas ugu tuuraya moogta si oo fahmaane, aan ballaangareenhayo ama qorsheenhayaba waa guurkeeda iyo muxuu ahaayey guri dhiskeeda iyo dee haaya hagaajinteeda weeyaan. Soo waxa fahantay maaha? Haddii laisu kaayo qoray weeyaan. Soo waxa fahantay maaha? Yaa wuxuu yidhi sida qudaarta iyo qaraya iyo qasoo ku qabowso yaa mar qura yaa qurquri idhaha, yaa ku qabowsay dhaha kuleelkan iyo haraadkan iyo jacaylkan iyo waxa uurkayga gubahayo, yaa gebigeedaba intuu ii shiido oo mashiinta xeshihiis igu rido gabadha qurquriyaa idhahaba. Waryaa alla yaq, war dee ha qurqurina, ka daa, kow lagaama dhehe, ka daa ha qurqurina, qoodh iyo xerada wax la qurquriya ma ahe waayahay.
Qurux lamaha dhaho hoteedu waa qise, qof kastoo arkaa u qushuuhu cebyan, armay quusin dumaray qof loo keenay tahay.
Qurux lama dhaho teedu waa qise, qof kastoo arkaba u qushuuc ebyane, armay quusi dumar ay qof loo keenay tahay. Wuxuu leeyahay teedu waaba qisaba, qurux la mid ahba adduunka laguma sheegin. Teedu waa qiso la yaab leh, waa wax muxuu ahaayey mucjisatun oo min mucjisaati dunyaa e weeyaan buu leeyahay. Mucjiso weeye leeyahay quruxdeeda, tan waaba qisuu leeyahay, waa wax in bugaag laga daabaco u baahan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay qurux lama dhaho teedu waa qisee, qof kastoo arkaba uqushuu cebyani, armay quusi dumar qof loo keenay tahay. Naag walba oo isdhahdo waad qurux badan tahay, in Ebyan oo kale adduunka ay joogto, muxuu ahaay tusaale in looga dhigo ay ku quustaan dumarka, mid loo soo diray adduunka amay tahay. Qoodh iyo xerada.
Qabridaharjan iyo qorraxey dhexdeeday ku qaangaadhayo, shiilabiyo qarsoonibu qoyskooduya, dhacdadiyo qisadu intan maqlee la qoray, qaabkan jaacehey lamida waa qariibo hortay, waa qariibo hortay, kuma dhicin qof kale.
Qabri daharjan iyo qorraxay dhexdeeday ku qaangaadhay oo shilaabiyo qarsoon iyo qoyskooda yahay, dhacdadiiyo qisadu intaan maqleen la qoray, qaabkan jacayl la mid ah waa qariib oo hortay kuma dhicin qof kale. Wuxuuba leeyahayba adduun intaan soo joogay ama soo noolaa ama taariikhda aan maqlay waxaa kusoo gegeeyo intaan adduun soo joogay ama wax soo maqli jiray waa mid muxuu ahay qariib ah, ani hortayna kuma dhicin qof kale.
Kuman cibaaday iyo hooyadeed qaalibay ka wata qiimo, laabqaboojay iyo ayaan ugu wanqalay, anna qayrkeed ka roon weeye qofta aan jeclo, kalgacaylahaan u qabo ebyan quruxsan iyo qalbi nuursha aan dhahaa.
Quman cibaade iyo hooyadeed qaalibay ka wadaa qiimahoo laabqabooje iyo ayaan ugu wanqalay, adna qayrkeed karoon weeye qofta aan jeclo, kalgacayl aan u qabo, kalgacayl aan u qabo ayaan qurux iyo qalbi nuurshaan dhahaa. Soo fahamta maaha? Wuxuu leeyahay dhaqanka wanaagsan iyo quruxda iyo weliba qiimaha waxay ka wadaa hooyadeed oo hooyo cibaado ah ayay ka wadaa. Ilmaha markii reerkooda laga jecel yahay, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba, reerkooda markii laga jecel yahay oo la kolkoolin jiray oo muxuu la ilaalin jiray oo dee si fiican loosoo tarbiyey, lasoo akhlaaqiyey, dee dadka kalena way jeclaanayaan, waa la iska jeclaanayaan canugaasi, waayo akhlaaqaadka wanaagsan oo dhan baa la bari, ciddaa laga jecel yahay.
Hooyo waxay leedahay mar walba gabadhaydii ama wiilkaygii, aabba sidoo kale wiilkaygii ama gabadhaydii buu leeyahay. Markaasaa waxaa dhacaysa in dadka o dhan ay iska jeclaadaan qofkaasi akhlaaqiyan markii loo tarbiyeeyo oo hooyadii, aabihii iyo ciddooda laga jecel yahay familka dhexdiisa. Marka hooyadeed iyo aabaheed baa jeclaa oo soo barbaariyey oo qiimaha iyo wanaagga ka wadaa. Markaasa waxay ugu wanqaleen laabqaboojo ayay ugu wanqaleen iyo ayaan ayay ugu wanqaleen. Anna wuxuu yidhi qofta aan jeclahay waa qeyrkeed karoon, dhiggeedoo dhan bayba ka fiican tahayba, oo kalgacayl aan u qabo ayaan quruxsan iyo qalbi nuurshaan dhahaa buu yidhi. Si kale kuma jirta, qalbigeyga nuurisaaba waayahay.
Tanyo qoomkii ii horiyo kowdhe qaarkan eegano dhacdadiyo oo qisaadu hedhe intan maqle ee la qor qaabkan jaacey lamida lawa qaribo oo hortehay kuma dhici in qof kale.
Tan iyo qoomkii tegiya qaarkan eega nool, dhacdadiiyo qisada intaan maqlee la qoray, qaabkan jacayl la mid ah waa qariiboo hortay kuma dhicin qof kale. Dhaantadaasi qisada la yaabka iyo weliba khibradda ay ku dheehan tahay iyo ammaanta ay ku idishahay ee gabadhaasi loogu talagalay ayaan ama Ebyan, magacyada badan loo bixiyey, Qalbi Nuursha, ayaan quruxsan iyo sidoo kale magacyadii aad maqlayseen. Halkaasi ayay ku dhintay falanqaynteedii. Tan iyo falanqaynteena xigta iyo barnaamijyadeena xiga waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo Xasan Yare.
Tanyo qoomkii ii horiyo kowdhe qaarkan eegano dhacdadiyo oo qisaadu hedhe intan maqle ee la qor qaabkan jaacey lamida lawa qaribo oo hortehay kuma dhici in qof kale.